Waa salaamaha guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha ka socota gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ugu mahadcelinayaa fursadda uu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu inta soo hor fadhiisto weydiiyo waxa tabasho ay ka qabaan dhanka maamulka, canshuuraha, nadaafadda iyo horumarka guud. Guddoomiye, waa kaaga mahadcelinaynaa fursaddaas. Waxaan rajaynaynaa inay intaan ka badato si waxaa nagu jiro oo tirada badan ay ka soo baxaan. Waxaan ka tegay magacayga Maxamuud Cabdisaan yidhahdaa, waxaan ahay aasaasiya hotelkan. Waxaan rabay inaan guddoomiyaha gobolka hal su'aal weydiiyo. Guddoomiye Gabaare su'aashii aan rabay waa la weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin ku daro. Guddoomiye, haddaan nahay ganacsato kuwa yar iyo kuwa culusba, waxaan raadinaa sida caadiga shilin, haddii canshuur ay noo badbaadi karto iyo haddaan faa'iido kororsi samayn karno. Sida caadiga dowladdu qandaraasiyay bixisaa, ama ha noqoto waddada la dhisaayo ama wax kastoo ay qabanayso, inta badan waxay siisaa qandaraasyada kambaniyo. Waxaa aragnaa waddooyin waaweyn oo magaalada ku yaalo oo halbowle ah oo qandaraasyo lagu siiyey kambaniyo, ma garanayaan magacyadooda, laakiin waqti gaaban ku baaba'ay. Canshuurta lagu dhisay waddooyinkaas waxbaan ku leeyahay, dowladduna juhdi badan ay gelisay. Qaabkee ula xisaabtantaan dhaqaalahaas tirada badan waddadii lagu bixiyey inay si sahlan ku baaba'do? Su'aashaas su'aal muhiim waaye. Waxaan kaloo rabaa Gabayre inaan guddoomiyaha inaan weydiiyo. Cabdullaahi Mahdi wuxuu weydiiyey shaqa abuurka. Shaqa abuurka guddoomiyaha wuxuu kala dhacay in loo baahan yahay alaabta dibadda ka imaanaysa in la celiyo, caqabado jira waaye in alaabtii gudaha lagu samayn karay banaanka laga keeno. Policygaas policy guud oo dowladda federaalka laga rabo waaye. Laakiin guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo xaruntan yar ee lacagta yar dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku maalgelisay, 50 qof oo shaqaalaha, 50 qofood haaf ka mida ama ka badan xaaslayaal waaye. Inta waxay support gareeyaan familkooda. Lacagta ganacsatada jeebweynta ay ku maalgelin goofafka laga iibinayo, macaashka laga raadinayo magaalada banaankeeda, maxaa diiday in businessyo ayaguna faa'iido ka helaan, shaqaalo tiro badan oo Soomaaliyeedna ay ka shaqeyn karaan inay ku maalgeliyaan? Waayo waxaa arkaysaa goofafka magaalada ku yaallo malaayiin doolar lagu kala gadaa, lacag unbaa shaksi oo jeebka qofka gelaysa maane wax kale lagama faa'iido. $1 million oo lagu maalgeliyo hal ganacsi waxaa suurto gelin kartaa inay ka shaqaaleysaan oo ay ka faa'iidaystaan boqolaal qofood oo dhalinyaro ah. Raalli ahaada, warku waa badiyey, protocolkiina waa qaladnay.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan kusoo gabagabeynaa.